Waxaase mudan maantay madashan aanu nimi inaan marxabayno qaab doorashadan qurxoon, one man one vote guushii u keena geesidani.
Kulankan oo ay magaalada Boosaaso ku yeesheen waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayay ku taageereen doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Kulanka oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa guud ahaan dadkii ka hadlay waxa ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen doorashada la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan deegaanada Puntland.
Haddaanu nahay beesha Muuse Noolays, waxaanu si mugle u taageeraynaa doorashada qof iyo cod oo laga yegleelay Puntland. Waxaanu ku faraxsannahay yegleelidda dowladda Puntland ee ka la yegleeshay iyadoo ay ugu dambeysay Puntland, iyadoo ay ugu dambeysay 1969-kii.
Inta isugu timi hadda gobolka Bari joogta oo si mugle u degan magaalada deegaan ku ah, oo waxa beelaha kaleeto ay gudaan gudda, oo ganacsi hadday tahay iyo deegaan hadday tahay iyo waxbarasho hadday tahay iyo tacliin wax balba leh, ayaa go'aan lagu gaaray in la soo dhoweeyo aragtidaas qof iyo cod, waana soo dhaweynaynaa.
Mar labaad waxaan weydiinayaa intiina halkaa fadhida, diyaar soo uma tihidin qof iyo cod in la wada galo? Maasha Allah. Dhammaan insha Allahu tacaala sow diyaar uma nihin inaan codkeenna cidda aan rabno ku dooranno? Saasaa inoo ballana, saasaanu ogeysiinaynaa, ummadda u sheegaynaa.
Sida ay nabadoonaduba sheegeen, dadkan kulmadana meesha u nimi waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo cod baan soo dhaweynaynaa.
Bulshaweynta Muuse Noolays meel ay joogtaba dal iyo dibad, waxaan taageersannahay doorashada qof iyo cod. War ma taageersantihiin mise waxaan jirin baan isu sheegaynaa? Waxaan taageersannahay doorashada qof iyo cod.
Qofka adiga ku hogaamin karaa adaa dooranaya, adoo gabaraa dooranaya, adoo maamaabaa dooranaya, adoo nabadoonabaa dooranaya. Cidina inii kala turjumi mayso adiga qofkii aad shalay dooratay.
Reer hebel baale waa dhammaatay, reer hebel baa joogi jiray waa dhammaatay. Mudane Siciid Cabdullaahi Deni baa dhameeyey, xafidullahi waracaa, Ilaahay ha xafido baan leenahay. Waxaan u socdaa maayirka degmada u tartamayaa maanta, madax ganacsatada la igu yeeray, maanta laga bilaabo siyaasi baan ahay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeynayay nidaamkii doorasho ee saddexdii degmo ee hadda ina dhaafay. Waxaana xubin ka ahay guddiyadii ama xubnihii ka soo baxay saddexdaa degmo. Sidaas darteed waxaan odhan karaa waxaan ahay midhihii ka soo baxay doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo.
Wax badan baan arkaynay doorashooyin lagu qabanayo ee gobolka Nugaal, weliba magaalada Garowe, laakiin hadda waxaan ku ciilbaxaynaa codkeenna maadaama aanu nahay dhallinyarada.
Qof kasta oo tacliin iyo waxqabad lagu tibaaxaayo, ammaanadana tawxiid iyo tacadilaynaya, oo taasu uga muuqatay toganaya nine aan taageerno, maantay fursadii timi dhexdaniya.
Madaxweynehan ku hubsanaya Siciid Deni, horyaal baa tahayaan gaban hankiisii hoodiya ayaan labada garab ku hayaa jira, hal adeegnimo iyo saajacnimo waa lagu huray.
Shacabku iyagoo bixiya codkooda, doortana qofkii ay iyagu doonayaan, kuna doorta waxqabadkiisa, aqoontiisa iyo wax kabeddelka deegaanka iyo meeshuu ka soo jeedo. Qof kasta wuxuu qanacsanaan karaa oo qancidda leeyahay inuu qanco marka uu isagu wax doorto. Qofka uu doorto hadduu ku xumaado iyo hadduu wanaagsanaado labadaba wuu ku qancayaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.